Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Qisadan hadday ku soo gaadho, walaalaha kala gaadhsii, waxaa laga yaabaa inay anfacdee. Qisada maanta aan idiin wado waxay ku dhacday wiilaan annagu saaxiibannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a anigoo goobtaydii shaqada jooga ayaa waxaa layga qabtay wadnaha. Wadnaha ii xanuunay, buu yidhi. Goobtaydii shaqada ayaan ku suuxay oo aan ku miir doorsoomay. Ambalaastii baa loo wacay. Waxaan soo baraarugay, buu yidhi, iyadoo aan dhakhtarka joogo oo ay igu xidhan yihiin qalabkii. Dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen, buu yidhi, in muddo 5 maalmooda gudahooda qaliin laygu samaynayo wadnaha ah. Labadii maalmood ee ugu dambaysay ee qaliinkiisa ka harsanayd ayaa arrinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyey, buu yidhi. Arrinkaasoo sabab u noqday in qaliinkiisii waxba kama jiraan uu ka dhigo oo wax laga qalaba la waayo. Arrinkaasi muxuu yahay bay kula tahay? Allahu akbar. Arrinkaasi arrin kale ma aha, waa salliga Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi, labadii maalmood ee ugu dambaysay wax kale ma qabanin ilaa waxaan badsanayay, buu yidhi, oo carabkayga mar walba aan ku celcelinayay salliga Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi, habeen ka mida habeenadii labadii maalmood ahayd ayaan seexday. Hurdadayda ayaan riyo ku riyooday, riyadaasoo aad iiga farxisay. Wuxuu yidhi, anigoo hurda ayaa qof ii yimid, markaasuu koob biyo ah ii cabsiiyey, buu yidhi. Koob biyaabuu intuu ii dhiibay buu yidhi, "Hoob, koobkan cab." Biyihii ayaan cabbay, buu yidhi. Markaan biyihii cabbay ayaa qofkii wuxuu igu yidhi, "Maanta ayaa kuugu dambaysa xanuun." Allahu akbar. Maanta ayaa xanuun kuugu dambaysa. Subaxii baan dhakhaatiirtii la kulmay, buu yidhi. Shaybaadhadii baa lay mariyey, waa lay wada jikimay. Wuxuu yidhi, meesha wax lagaa qalo oo aanu kaa qalno oo qaliin lagu sheegaa ama qaliin geli karaay meesha kuma hayno. Cibra ayay u noqotay, yacni dhakhaatiirtii u noqotay, aniga iyo adigana inoo noqon kartaa. Salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa qaliin ka badbaadiya walaalkeen. Aynu badino salliga xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Khayr Allah idin siiya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.